Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya. Ciwaanaha waxaa haysta filimka Gadar 2 oo Isniin waaliya qaatay kadib markii uu soo xariyay lacag 38 karoor sare u dhaafayso. Wuxuu ka gaabiyey 40 karoor oo gaara, sida haatan tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadeen Zee Studio. Sunny Deol iyo tiimkiisana waxay kaga dhigantahay filimkan haatan waxaa le hubanti ahaan wuxuu noqonaa all time blockbuster, wax celin kara ma lahan. Rikoorka Pathaanna khatar ayuu ku jiraa, sababtoo filimka Pathaan Isniintiisii koowaad ay wuxuu keenay 25 karoor, soo xaray 28 karoor meelahaas, oo weli without clash ah oo keligiis uu yahay. Laakiin Sunny Deol filimkii isagoo clash ku jiro ayaa waxaa haatan dhacay dabcan in uu soo xareeyay Isniintiisii koowaad in 38 karoor uu ka tilaabay. Waxay ka dhigantahay wax historic ayaa Hindiya kusoo jira. Marka Gadar waa event movie oo dadka idil u dabaaldegayaan sida uu tiyaatarada u haysto. Saa darteed marka Gadar 2 ayaan egno lacagta dabcan laga soo daabacay tiimka filimkan iskalaan ku horumarina Box Office India. Xogtii xala ugu dambeysay barnaamijka markaan soo qaadanay qiyaasta ay bixinayeen, maanta gelinka dambe lacagta ay soo daabacaan waa soo xigan doonaa. Laakiin waxay haatan dhaheen shabakadaha kala duwan, Taran Adarsh oo kale oo soo xiganaya lacagta Zee ee shaaca ka qaada, wuxuu dhahay waa 200 not out today, maantuu gaara 200 u dhahay. Tartankana meeshaas kuma ekay. Gadar waa unstoppable, wax celin kara male. Wuxuu sii wadaa ka dhawaajiyay sirriye ku dhahan tiyaatarada inuu kaga gadmo, sababta wuxuu dhahay Isniintii wax uu sameeyey waa wax waali ah, Jimcadii ayuu ku dhawaaday meelaha qaarkood inuu ka sara maro. Waa unbelievable, marka wax aan la aamini karin waa kan. Wuxuu dhahay waxaa la hubaa in lifetimekiisa uu sameyn doono waxaan hore loo arkin, filmo badanna uu ka tilaabi doono. Jimcadii wuxuu soo xariyay 40.10 karoor, Sabdigii 43 karoor, Axaddii wuxuu keenay 51.70 karoor, Isniintiina wuxuu soo xareeyay 38.70 karoor. Waa 173.5 karoor ayay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale inuu soo xareeyay Gadar. Lacagtana ogaada, waa lacagta producer figureska ah, ma ahan lacagta oo trade figureka oo shabakada Box Office India ay soo daabacdo. Waxaa sidoo kale leeyahay dabcan filimkan sida mass pocketska, waxaa laga wadaa tiyaatarada hoose oo single screenska iyo meelihii cusub hadda la furto kaga gadmaya. Waa wax historic ah oo aan weligeed la arkin. Wuxuu dib usoo celiyey xasuusihii Sholay iyo Gadar. Haddii la dhahayo meeshan waxay ka dhigan tahay marka Gadar 2 cid celin karta malahan. Reer Deolna marka waxaa muuqata shacabka Hindiya mar haddii ay la imaadaan fariin ay aqbali karaan, the rest is history, inta kale taariikhay noqonay. Marka haddiiba Gadar 2 le jaceylka loo qabay sida waalida u gadmayo wuxuu la mid yahay Sholay iyo Gadarkii hore sida kaga gadmaya single screenska, waxaa leeyahay marka something historic wadada kusoo jirta. Aan isku diyaarina marka Sunny Deol iyo rikoor sameynta uu sameyn doono iyo halka ay ku ekaan doonto. Dhinaca kale, shabakada Box Office India xalay aan isku dambeysay waxaana updatekeeda ugu dambeeyay ahaa inuu kusii dhawaan doono filimkan 40 karoor inuu gaaro oo ileen qarku uu saaran yahay, maadaama hadda ay dhaheen shirkadda filimkan iskale Zee 40 karoor uu ka gaabiyo ku dhawaad 38.70 karoor, waa 39 karoor uu keenay. Let's assume marka qiyaasna Box Office India dhihi doonaan 38 karoor meelahaas ama 39 karoor uu keeno, taasoo ay ka dhigan tahay marka lacagta filimkan Gadar 2 tiimka filimkan iskale haddii ay dhaheen wuxuu soo xariyay 173 karoor iyo bar, Box Office India waxay dhihi doonaan 171 karoor iyo bar. Sidai u badantay gapka u dhexeeyay 2 karoor keliya u ahaa. Haddii aan sii eegno maanta oo dabcan ay tahay maalin oo national holiday, fasax qaran uu jiro, Independence Day maanta ay tahay, Gadar maxaa laga filanaa? Xalay aan ka sheekaysana tigidka sida waalida loo gadanayay, bal markaan aan soo qaadana shaxda jaantuska ah iyo qiyaasta laga filan doono maanta. 55 karoor ugu yar qiyaasta lagu saleynayo subaxdii sida uu ku furmay. Halkii ugu sareysa markuu gaara highestigana waxaa laga yaabaa in gelinka dambaanta lasoo daabaca Gadar inuu 60 karoor gaari doono. Saa darteed sidee ayuu kaga furmay magaalooyinka waaweyn? Saa ujeed jaantuska waxay tahay Bombay subaxda hore kaga furmay 67%. Showska subaxda horena waa 860 show ayaa la daawanaya. National Capital Regionska oo dhankaasi Delhi hormuud u tahane, meeshaas waa li waayaba, 91% subaxdii kaga furmay, 1087 showna waa laga daawanaa. Pune ama Pune 65% kaga furmay subaxdii hore. Bangalore wuxuu kaga furmay 59% subaxdii hore. Hyderabad wuxuu kaga furmay 47%. Calcutta wuxuu kaga furmay 49%. Ahmedabad wuxuu kaga furmay 67%. Chennai wuxuu kaga furmay 99 kaga furmay 99%. Maalin maalin ka dambe Chennai showska waa lasii badanaa. Hadda wuxuu maraa 41 show. Bilowgii maalmihii horena wuxuu ku bilowday 30 show meelahaas ku bilowday. Marka Gadar something historic ayuu maanta soo wadaa. Let's wait and watch, aan sugano waxa uu gelinka dambe maanta la imaan doono. Dhinaca kale, Akshay Kumar filimkiis OMG 2 asagana wuxuu hela daawadayaal ku filan oo garab taagan. Reer magaalka waxay ka heleen fariinta filimkan sex educationka uu ka hadlayo oo aan hore kaga sheekaysanay fariintiisii tafaafulka Akshay Kumar Badwaanka uu matalayo, Pankaj Tripathi wiilkii iskuulka uu dhigana la ceebeysanayo, siduu dabcan maxkamadda kaga difaacayo, Yami Gautam doorka abukaatinimada ee qaadata. Filimkaas fariintiisa oo A certificate la siiyey, duufaanta Gadar uu ku dhacayo, 2000 oo tiyaatar ka hoose laga daawanayo, haddana reer magaalka aqbaleen oo 14 karoor ayuu Isniintiisii koowaad keenay, sida tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadeen, Taran Adarshna uu soo daabacay. Marka still waxay ka dhigan tahay 14-kaas karoor haddii Gadar lagu kabi lahay Waxay noqon lahayd wax history. Haddaba history wuu sameeyey, highest non Monday wuu yahay Gadar, laakiin OMG 2 waa ganacsigaas 14 crore ka qaatay. Haddaba Akshay Kumar filimkiisa box office India shalata waxay dhaheen filimkan hit dhamaystir noqonaa. Mowqifkan lagu taagan waxaa leeyahay hadda filimkan inuu super hit u dalacalay. OMG 2 waxaa leeyahay super solid Monday u qaatay, Isniin adag. Weliba waa maalimaha qaarkood ee lagu xugmiyey filimada inay hore u socon karaan iyo inay gadaal aadi karaan. Marka Monday higher than Friday ayaa soo baxda. Jimcadii inuu ka ganac, Isniintii shalay wuxuu ka ganacsi badnaa maalinkiisi kuwaad oo Jimcada. Filmadana waa naadir saas inay sameeyaan. Jimcadii wuxuu soo xareeyay 10 crore, Sabdigii 15 crore, Axaddii 17 crore bar, Isniinta shalana, cafwan, raalli ahda, 14 maalin wuxuu keenay 12 crore keenay. Sidaa darteed marka 55 crore filimkan wuxuu marayaa muddo 4 maalmood eh. Dhinaca kaletana xogtan waa xogta producer figureka oo tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadeen. Waxaa laleeyahay haatan waxaa la hubaa OMG 2 brandigaas inuu shaqeeyo. Qaybtii hore 2012 la daawadaa super hit ahay, qaybtan waxaa leeyahay wadadaas oo kale ku socotaa. Box office-kan laga fahmi karaa sida loo soo dhawaanaya. Kani wuxuu noqday marka franchise waxaa leeyahay oo Akshay Kumar uu ku faa'iiday. Ogaada la Kumar filimkan hogaamiye kama ah, muuqaal marti la fidiyo leeyahay extended cameo, maadaama filim kale bar uu soo baxay Pankaj Tripathi hogaamiye ka, laakiin magaca Akshay Kumar ayuu OMG 2 ku gadmaa sida hadda muuqato. Marka filimkan 100 crore dhaafi doona way muuqataa, ganacsigiisa halka ku istaaga waa arki doona, laakiin hubanti ahaan waxaa leeyahay kani wuxuu noqonaa hit dhammaystiran oo Gadaar ayuu ka hoos qaraabanaa. Maanta oo ay tahay maalin national holidayna filimkan maxaa laga filanayaa? Waxaa laga filanaa 20 crore inuu gaari doono. Maanta waxay noqon doontaa maalinta uu ganacsiga sarreeya haddii lagu saleeyo sida uu subaxdii hore ku furmay iyo fasaxa guud ee Hindiya ka jiro. Filimkan markii lasoo qaato overall, subaxdii hore wuxuu ku furmay 46%. Bombay ayuu ku xoogan yahay markii la fiiriyo, wuxuu kaga furmay 61%. Showska Bombay laga daawanayna waa dabcan 477 show. National Capital Regionska oo Delhi meelahaasna 53% kaga furmay. Weliba Delhi waxaa laga daawanaa 569 show. Pune and Pune 65% kaga furmay. Bangalore 39%, Hyderabad 30%, Calcutta 34%, Ahmedabad 38%, Chennai wuxuu kaga furmay 77%. Waa sampleska magaalooyinka waaweyn, laakiin meelo badan oo labadan film laga daawanaa jiraan, balse waxaan soo qaadanayna sampleska oo kaliya soo qaadanayna. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo dabcan Rajinikanth jestoole filimkiisa Jailer iyo halka uu u sharacanaya lama gaari karo. Maanta waa national holiday oo Independence Day, wuxuu sameyn doonaa ganacsi kale wali, laakiin afar shanta maalmood ugu horeysa filimkan wuxuuba ku noqday blockbuster. Halkuu hiigsanaya lama qiyaasi karo. 500 crore waxaa la hubanti ahaan Jailer wuu gaari doonaa within 5 days. Markii la fiiriyo filimkan haatan Tamil Nadu wuxuu kaga soo xareeyay 97 crore kaga soo xareeyay gross moneyga canshuurta ka hor. Telugu wuxuu ka keenay ku dhawaad 40 crore. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 36 crore. Kerala wuxuu ka keenay ku dhawaad 28 crore. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 5 crore, laakiin overseasku historic iyo wax taariikh ka sameynaa wuxuu kasoo xareeyay 141 crore bar muddo 5 maalmood. Filimkan haatan wuxuu maraa 347 crore. Maanta gelinka dambaan ogaan doona xogta saxda la fariisay, laga yaaba 350 crore inuu gaaray, halka dabcan qolyaha cajaladaha qaybaana saami ahaan ay ka heleen 170 crore. Marka horena waxaa lagu iibsaday 124 crore, hadda waxaa laga helay 46 crore lacag faa'iide ah. Kani waa super hit xaaladan uu jooga, laakiin maanta laga bilaabo Jailer waa blockbuster. Ganacsiga taariikhi uu sameyn doono iyo macaashka qolyaha cajaladaha qaybaan ka heli doonaa. Laakiin nasiib darra maxay kugu taalahay Bhola Shankar oo Chiranjeevi hogaamiye kee Telugu khasaariyey. Waxay ahayd in aad hore kale ku bedeshaan oo film fresh ay wato. Markaas Telugu waxaan isleeyahay toddobaadkan xorriyadda Hindiya meesha ma aysan ka hari lahayn. Telugu wuxuu kasoo xaray filimkan 4 ama 33 crore, kuma filno. Qolyaha cajaladaha qiimana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 22 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 41 crore. Bhola Shankar iyo 4 maalmood wax la aqbali kara ma ahan. Hal maalina laga raba Chiranjeevi lacagta inuu soo xareeyo. Qolyaha cajaladaha qiimana saami ahaan waxay ka heleen 26 crore. Filimkana marka hore lagu iibsay 80 crore bar, taasoo ay kaga dhigan tahay 55 crore bar ku dhawaada kaga dhiman ama 54 crore bar. Marka sidaasuu ku fashilmay, lacagta maba soo celin karo Bhola Shankar. Marka flopkiisa ama disasterkiisa loo diiwaan gelin doonaa sida muuqato. Akhyaarta qiimaha badan, legendska way istixgeliyaan. Kamaal Xasana wuxuu dabcan hambalyo u diray ama congratulation u diray superstarka caanka ee Jestoole. Aad u xifaaltamaa Kamaal iyo Rajni, waa labada Tamiilka taariikhan ugu awooda badan. Kamaal comeback wuxuu sameeyey taariikhi ee markuu sanadka hor la imaaday filimkii Vikram oo all time blockbuster noqdo, iskooradii Tamil Nadu idil jabiyey. Haddana Rajinikanth comeback sameeyey filimkiisa Jailer Hindi si waalo kaga gadmaayo, sababta 5 maalmood oo hadda waxaan sheegnay wuxuu kusii dhaweeyay 400 crore kusii dhaweeyay. Saa darteed marka Kamaal Xasan saaxiibkiisa u mahad celi, saaxiibkiisa u hambaliyay, wuxuu leeyahay congratulation, aadan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyey saaxiibkay Rajni Saab iyo director Nelson Dilip Kumar guusha taariikhiga ay gaareen. Intaana in ka badanaan kuu rajaynaya ka dhawaajiyey. Labadan aad ay isku tixgeliyaan. Dhinaca kaleetana Kamaal Xasan dhankiisa xitaa wuxuu soo wadaa Indian 2 oo maanta kaarta laga soo bandhigo le Happy Independence lagu soo xardhay. Kaartada ujeediin dabcan Kamaal Xasan soo bandhigay, laakiin ciwaanka wuxuu yahay inuu saaxiibkiisa Jestoole iyo director Nelson Dilip Kumar ugu hambaliyey guusha taariikhi ay gaareen, oo ay dhaheen dabcan uu dabcan dhahay waxaan ku faani karno ayaa sameysay. Akhyaaree, saakadii hore Hrithik Roshan soo jarmaaday. Alisay hore Hrithik Roshan wuxuu la imaaday motion poster filimkiisa aan innaba caadi ahayn, Fighter, Oo la wada sugaya music background dhiga yeeraya sida Hrithik uu 100% kaga run sheegaya doorkiisa pilotka ah, dareeska uu wato, uniformka, structureka uu diyaarsan yahay. Ninkii filimka sameeyey waa taqaanin, waa dabcan Siddharth Anand oo Bang Bang iyo War iyo ku caanbaxay. Pathaan film iska leeyahay. Happy Independence yaa lasoo dhahay. Waxay kaga faa'iideysanayaan xorriyadda Hindiya maanta ku beegantahay ayaa HR iyo tiimkiisii Siddharth Anand soo bandhigeen motion poster kaarto shaaca loo qaadaa sida Hrithik Roshan uu powerful u yahay una diyaarsan yahay. Hadalhaynta haatan filimka Fighter cirka sare sii gashay. Mashruucan xiisaha badan, hadduu Alla idmo, waxaa la daawan doonaa, sidaan ka warqabno, toddobaadka loo yaqaan Independence Week oo ay ku beegan tahay, toddobaadka loo yaqaan Republic Week ama Republic Day oo ay ku beegan tahay 25-ka Janaayo, markaas oo loo yaqaan maalinta Jamhuuriga Hindiya ama maalinta ciidanka Hindiya. Marka Hrithik Roshan iyo dabcan first look oo motion posterka laga soo bandhigay innaba caadi maha. Filimkan waxaa isla maalgelinaya, sidaan ka warqabna, Vacuum 18 Studio iyo Siddharth Anand asiga xitaa producerada qayb ka ah. Motion posterkan waxay noqotay mid kamid tan ugu saameynta badan ee lasoo bandhigay. Dhinaca kale tan Hrithik Roshan airspace ku ag socdo waxaa kula jirta Deepika Padukone iyo Anil Kapoor. Backgroundiga horta si aan caadiyan iga gadan kani hubanti aan wuxuu noqon doonaa action indhaha laga qaadan doono, sida uu horey dabcan u dhahayay ninkii ahaa Siddharth Anand. Sidoo kale tan wuxuu Hrithik Roshan soo dhahayay oo motion posterkan uu soo bandhigay, markuu soo bandhigay wuxuu soo dhacsi uu dhahay "Spirit of fighter", spiritka ama spiritka uu leeyahay ninka dagaalyahanka fighter, qof kale ma HR. Wuxuu dhahay inuu ku arka tiyaatarada. Sidoo kale tan wuxuu dhahay xilli ay noqon doonto markii 75aad ee loo dabaaldegi doono Republic Dayga, maalinka Jamhuuriya Hindiya oo sanadka dambe ku beegan. Saa darteed wuxuu dhahay Fighter waxaa la daawan doonaa worldwide release 25-ka Janaayo 2024. Marka big movie is on the way. Hrithik Roshan wuxuu sameyn doonaa remarkable comeback. Waxaan sugan doonaa 2024 iyo toddobaadkaas Hrithik Roshan siduu tiyaatarada u qabsan doono, hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntiina megastar Salman Khan ayaa filimkiisa Tiger 3 la rajeynaya sida uu Tara Singh u qabsaday tiyaatarada, asagana u qabsan doona. Maanta waa maalinta dabcan 15 Agosto, 15-ka dabcan Agosto Hindiya u qaasa maalinta xorriyadda Hindiya. Haddaba Salman Khan shirkadda YRF wax ma soo bandhigi doona? Qof kasta indhuhu ku haya. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Salman Khan asagana markii sida Tara Singh oo kale gudaha Pakistan ayuu geli doonaa. Haddii uu galan, waxaa leeyahay sida Tara Singh oo kale lacag waaleem uu sameyn doonaa. Sunny Deol iyo doorkiisa Tara Singh Gadar 2 waxaan ka warqabnaa markuu Bakistan galay sida haatan shacbiyadda Hindi u jeclaadeen. Tigerna waxaa leeyahay oo fariintiisa ee markasta ay tahay khilaafaadkii arrimaha Bakistan iyo Hindiya ka dhexeeya looga hadlo. Markaan waxaa leeyahay Tiger 3 sheekada waxay noqon doontaa inuu gudaha Bakistan uu geli doono. Wuxuu la soo dagaalami doonaa Emraan Hashmi oo waxaa le team awood badan wato. Tiimkaas xitaa waxaa le Emraan Hashmi uu wato waxaa qeyb ka ah inuu hoos tago ama contractiga qandaraaska uu ku dagaalamayo John Abraham filimka Pathaan. Contractigaas ninka ugu weyn ee sii waxaa waa le gadaal aan la arkaynin waa Emraan Hashmi. Marka waxaa le Emraan Hashmi iyo sidoo kale Salman Khan gudaha Bakistan ayay markaan ku dagaalami doonaa. Bakistan toos lama tegi kara beentood waa, laakiin wax un la malaakuutay la sameeyo Bakistan u ekeysayna dabcan la jiri doonaa. Filimka Maneesh Sharma directorka ah, shirkadda caanka Yash Raj Films iskale. Shah Rukh Khan doorkiisii Pathaan kaga soo muuqan doonaa. Deepika Padukone araada Katrina Kaif ku jirto oo doorkeeda Zoya hogaaminta wax ka ah. Wuxuuna soo bixi doonaa toddobaadka loo yaqaano dabcan Diwali week oo ku beegan 4-ta ilaa iyo 5-ta November ama first week of November uu soo bixi doonaa oo sanadkan 2023. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.